أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله إخوتي في الله، waxaan rabnaa caawa inaan kaga hadlo TV-geennan Soomaali Baaqir arrin dhammaan anfacaysa ummadda muslimiinta ah, taasoo Rasuulullaahi Moxamed uu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxa weeye fitanta iyo masaa'ibta ka bilaaban doonto meesha loo yaqaano Najdi ama Qarnu Shaytaan, ama dadku ay u yaqaanaan qaarkood Riyaad iyo Darciye iyo aagga isaga ah. Rasuulkeennu wuxuu sheegay fitan inay ka soo bixi doonto meesha loo yaqaano Najdi, shaydaanka geeskiisana uu ka soo dhalan doono. Bukhaari oo ka mid a min a'immati ahli sunnati waljamaaca, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Saxiixu Lbukhaari. Kitaabka isagaa wuxuu ku sheegahayaa raqamka 1037. Kitaabka uu ku dhex sheegahayana waxa weeyaan waa fi kitaabi aljumca, raqamkuna waxa weeyo 27. Baabka uu u baabaysan hayana waxa weeyo baabu maa qiila fi zalzaali waalaayaat, zalzaalka iyo aayaadka mucjizooyinka ayuu ku dhex sheegay. Fatxulbaari wuxuu ku sheegoo kitaabka isaga sharxay waa Ibnu Xajar Alcasqalaani, juska labaad, safxada 521. Dabcaduna waxa weeye Daarulmacrifa, Bayruut. Xadiidka waxaa laga werinayaa Cabdullaahi bnu Cumar, wuxuu yidhi: qaala nabiyu lacdam sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: "Allaahuma baarik lana fii shaamina." Ilaahayow shaamtayada, nebigu isaga ayaa isa siiyey, ilaahow shaamtayada noo barake. Wa fii yamanina, ilaahow yamantaanadana noo barake. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka, qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: "Wa fii najdina, rasuul allow, najdidaanadana noo dhe iyadna Najdi." Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Hunaaka azalzaal waalfitan." Halkaa iyada ah dhulgariirka iyo fitanta ayaa ka soo bixi doono. Wa bihaa yatlacu qarnu shaytaan, shaydaanka geeskiisana wuu ka soo dhalan doonaa buu yihi nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qarnu shaytaan xaqiiqatan wuxuu ahaa Moxamed ibnu Cabdiwahaab, oo aada ogtihiin dhibaatadii iyo masaa'ibtii iyo fitankii uu u geystay ummadda muslimiinta. Bukhaari wuxuu sheegay xadiidka isaga ah fii ciddati mawaadica, meelo dhowr ah ayaa wuxuu uga sheegay kitaabkiisa saxiixa ah. Waxaa ka mid ah, haddaan gadaal oogu noqonno, fii kitaabi bad'i alkhalqi baa ka mid ah, baabu sifati Ibliisa wa junuudih. Moxamed ibnu Cabdiwahaab iyo ciidankiisa iyo atbaacdiisa waxay leeyihiin, Ibliis iyo ciidankiisa sifaadka ay leeyihiin bay iyaguna leeyihiin. Waa arrin xaqiiqo ahoo muuqato arrinkaa isaga ah. Cabdullaahi ibnu Cumar sidaasoo kale waxaa laga warinayaa xadiid isaguna saxiixa oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, inuu yidhi: "Ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga ayaan arkay," buu yidhi, "yushiiru ila sharqi," halkaa iyo sharqi qorax ka soo bax isagoo ishaarahayo, oo uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Ina alfitana haahuna," fitanta iyo masaa'ibtu halkaasay ka soo bixi. "Ina alfitnata haahuna," fitanta iyo masaa'ibtu halkaasay ka iman. "Min xaysu yatlacu qarnu shaytaan," halkaa iyadanbuu shaytaanka geeskiisana ka soo baxaya. Haddaba walaalayaal, waxa weeye in fara badan oo ummadda muslimiinta ah ka mid ah waxa weeyo arrinkaa isaga ah kuma baraarugsano, waxaana yeelayo inay ku baraarugaan arrinkaa isaga aragtidooda oo gaaban, garaadkooda oo yar, maskaxdooda oo aan furfurnayn, caqligooda oo ay ku neefsadeen sumallo. Sumallo wanan baa helay, wanan.
Haddii dadkii intii wanan laga dhigto, wanan ay helaan, iyaguna sabeeno un laga dhigto wax lagu shubo, waa masaa'ib intooda leeg. Muhiimaddu waxay tahay qofku inuu noqdo mufakir, maskaxdiisu ay shaqaynayso, oo qof kale uusan caqligiisa iyo fikirkiisa uusan ku shubin. Ninbaa maanta haddii aad wax walba u sheegto, waxaa la macaan khawaarijtan maanta odayaasha wahaabiyadu wiilashii ay tarbiyeeyeen ee dhibaatadaad aragtay dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteenniba u geystay, inay nimankaa iyaga ah muslixiin ay yihiin bay la tahay. Waxaa ugu wacan garaad ma leh, caqli ma leh, maskax ma leh, fikir ma leh, wax shaqaynayo oo nimankaa caqligooda waa sufaho. Ilaan rasuulka ayaa wuxuu sheegay inay yihiin nimankaa iyagaa sufahaa ul axlaam, waxaan waxbaba garanaynin inay yihiin buu nebigu noo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaasoo kale xadiid laga warinayo Abi Mascuud Cuqbat bni Camrin weeye e, ashaara rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam biyadihi naxwa alyaman. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay saxaabigan isaga ah, gacantiisa shariifada ahayd ee wanaagsanayd ayuu Yaman jahadeeda ku ishaaray. Faqaala wuxuu yihi nebigu: aliimaanu yamaan, iimaanku ree Yaman ayaa iskale, Yaman iyo halkaa isaga ayuu jiraa. Haahuna, iimaanka xaggaa ayuu jiraa buu yihi nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Iimaanku Yaman iyo halkaa iyada ayuu jiraa. Alaa ina alqaswata wagaliida alquluubi, wuxuu yihi nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qalbiga angegan iyo quluubta kakan ee eberka ah waxaa weeyaan buu yihi nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxay ka ahaatay buu yidhi fi lfaddaadiin, dadkaa fadaadiinta. Oo fadaadiintu waxaa loola jeedaa waa alrucaat waljamaaluun, kuwa waxa weeyaan xoolaha ilaaliyo ee waxa weeyaan ibilka raaco, kuwa iyaga ah. Wahum ahlu Najdin, Najdi ehelkeeda weeyaan buu yihi nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nimankaa iyaga ahlu Najdi ah weeyaan, waa cinda usuuli adnaabi alibili xaysu yatlacu, halkaa iyada ah, qarna shaytaan, qarna shaytaan, shaydaanka labadiisa gees baa kasoo dhalan hayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa fii Rabiicata wa Mudar, qabiilada halkaa deganaa ee Rabiica iyo Mudar iyo waxa weeye halkaa iyada ah ayuu shaydaanku kasoo dhexbaxahayaa buu yihi nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bukhaari wuxuu sheegay hada alxadiid aydan fi kitaabi almanaaqib ayuu ku sheegay mar labaad isaguna. Cabdullaahi ibnu Cumar mar labaad wuxuu leeyahay, iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, rasuulka ayaa waxaan ka maqlay sala allahu calayhi waaalihi wasalam isagoo leh, nabigeennu mimbarkiisa ayuu ku sugnaa: alaa ina alfitnata, fitanta haahuna, halkaa iyada abay ka ahaatay nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Yushiiru ila almashriqi, mashriq buu nebigu ishaarahayey, min xaysu yatlacu qarnu shaytaan, meesha uu shaydaanku geeskiisa ka soo baxahayo, masaa'ibtu ay ka soo dhalanayso. Nin baa hadda weyn oo 60 jir oo 90 jir ah wuxuu leeyahay: walaalayaal, walaalayaal, waxaad fiirisaa shaacadu sida ay u garaacayso dadka reer Ciraaq, dadkii banaanbaxayay xashdigaa garaacayo. Alla sufahaa, war wuxuu caqli male, garasho male, garaad male, waxba inuusan ahayn. War nin la garaacaad sheegaya, kuwan kurka la goynhaya maalin walba loo soo gelinayo mobaylkiisa oo uu arkoo lala fadhiya bannaanada, kuwan seefaha lagu goynayo qoorta, kuwan bamka iyo qaraxyada maalin walba la gelinayo ee gawaadhida lagu dhufanayo, waxba lama aha. Waa maxay? Rabbi in la gaadhsiiyey la tahay oo waxa iyadaa waa khayrba. 700 iyo 800 iyo kumanyaalka dhaawaca mahayo iyo waxa weeye 800 ee maalin walba la xasuuqahayo ee Soomaaliya lagu xasuuqayo, waxba agtiisu kama aha. Waa maxay? Dee walaaladii oo uu la caqiido yahay, la fikir uu yahay, la garaad uu yahay baa fuliyey. Ninkaa isaga ana waxaa garaacay oo ula ku jiiday niman isaga fikir kala soo horjeedo. Kaa ay garaaceen ee ulaha ay ku jiideen oo suumanka ay la dhaceen, waxa weeye waxaa lagu dilay bikayri sharcin baa lagu garaacay. Kuwan muslimiinta ee maalin walba la gumaadahayana waxa weeyaan sharci baa lagu gumaaday bay agtiisa ka tahay. Ikhwatii fillah, waxay ka mid tahay garaadli'ida, fikir xumada, maska xumada, dibdhaca, aragti dheera uusan lahayn qofkaa isaga aweeyo. Waa sufahaau laxlaam.
Wax caqli ahoo uu leeyahay iyo wax maskaxahoo ku dambayso haba yaraatee ma jirto. Nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiid kale oo laga warinayo Cabdullaahi bni Cumar, kii hadda la macno ah, nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Allahuma baarik lana fi yamanina, Allahuma baarik lana fi yamanina." Waa laba jeere, ogow. Nabigeenu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Allahuma baarik lana fi shaamina, Allahuma baarik lana fi yamanina, Allahuma baarik lana fi yamanina." Qaluu: "Ya rasuula Allah, wa fi najdina?" Qaala: "Allahuma baarik lana fi shaamina, Allahuma baarik lana fi yamanina." Mar walba oo rasuulku ay wax u ishaaraan, meeshii buu ka leexanoo Yaman iyo Shaam buu nebigu aadahayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Yaa rasuula Allah, wa fi najdina?" Faadunnuhu, waxaan u malayn buu yidhi, qaala inuu yidhi: "Fi athaalithati hunaaka azalzaal, azalaazil." Riwaayo kale: "Hunaaka azalaazil", halkaa iyada ah dhulgariirada ayaa ka ahaantoon, iyo wal aayaat buu kii hore ahaay moogta, mucjizooyinka iyo masaa'ibtu, iyo walfitanu buu yidhi nabigu tan sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Zalzaalka, zalaazisha iyo fitanta ayaa ka ahaanhayo. Wa bihaa yatlucu qaranu shaytaan. Halkaa iyadaa waxaa wa bihaa yatlucu qaranu shaytaan, shaydaanka geeskiisana wuu kasoo dhalanayaa. Oo waa kee shaytaankii weynaa, mujrimkii weynaa ee dee mulxidka ahaa ee la dhihi jiray Moxamed ibnu Cabdiwahaab, alladii dalla annaas, in fara badan oo makhluuqa ka mid a baadiyeeyey, fa adaluu wa adalu nnaas. Halkaa iyada ayuu ka soo baxay. Haddaba walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa inuu mar waliba uu noqdo kudayashadeennu iqtidihii Rasuulullahi Moxamed iyo aalkiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiid kale oo laga warinaya Abi Saciid Alkhudri oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, isaguna wuxuu leeyahay: Rasuulka Ilaahay baa waxaan ka maqlay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam isagoo leh: idinka dhexdiinna waxaa ka soo baxahaya qoom oo aad inkiraysaan, taxqiruuna salaatakum maca salaatihim, salaadiinna aad inkiraysaan salaadooda maceeda. Allahu akbar. Wa siyaamukum ayaad inkiraysaan maca siyaamihim, soonkiinana waad inkiraysaan soonkooda maciisa. Wa camalikum ayaad inkiraysaan maca camalihim, camalkiinana waad inkiraysaan iyaga camalkooda maciisa. Wayaqra'uuna alqur'aan, qur'aanka ayay aqrinayaan, laa yujaawizu xanaajiruhum. Qur'aanku waxa weeyaan laa yujaawizu, ma gudbahayo qur'aanku, xanaajirahum, iyaga halkaa kalxamahooda ama halkaa xowlmariidyadooda ah ma gudbahayo. Yamraquuna min addiin, diinka ayay ka dhexbaxahayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiya, leebku sida uu oga dhexbaxo qaansadiisa. Xadiidka isaga waxaa warinaya isaguna Muslim saxiixiisa, sidaasoo kale Bukhaari baa isaguna wuxuu ku warinayaa Fadaa'il lqur'aan buu isaguna ku warinaya. Walaalayaal, waxaad aragtaan masaa'ibta ay leeyihiin kooxahan maanta inala joogay ee loo yaqaano khawaarijta. Waxaa sidaasoo kale si fiican uga hadlay kitaabka loo yaqaano Alsalafiya Alwahaabiya, afkaaruhaa alsiyaasiya wa juduuruhaa altaariikhiya, juduurteeda iyo waxa weeyaan aasaaskeeda taariikhiga ah, oo uu iska leeyahay Asayid Xasan binu Cali Asaqaafi. Isaguna wuxuu u faahfaahiyey qolyaha iyaga markii uu ka hadlahayey si aan caadi ahayn. Kitaabka isaga marka qof waliba oo inaga inaga mid ah wuxuu inoo yahay muhim ayuu inoo yahay, wuuna ka faa'iidaysan karaa. Kitaabkuna waxa weeyo sidaa iyada a weeyo, ciwaankiisa wakaa, ciwaanka kitaabku wakaa isaga a, walaalayaal: Asalafiya Alwahaabiya, afkaarteedii siyaasiga ahayd iyo juduurteedii taariikhiga ahayd, waa biqalami Xasan binu Cali Asaqaaf. Sayid Saqaaf ayaa iskale oo min culamaa'i ahli sunnati waljamaca ah. Qof waliba oo inaga inaga mid a kitaabka hadduu soo galo gacantiisa wuxuu uga dhargahayaa si aan caadi ahayn qolyaha iyaga ah iyo taariikhdooda iyo masaa'ibta iyo fitanka ay ku hayaan ummadda muslimiinta ah. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin taha alamiin wacala aalihi altayibiin altaahiriin.